Waxaa jira kooxo taariikhda lagu xasuusto koobabkii ay qaadeen. Waxaa kaleentoo jira kooxo aan koob qaadin, laakiinse qalbiyada dunida ku guulaystay koobkan adduunka. Hal qaran ayaa sidaa sameeyey, waana Cape Verde. Waa koox aan lahayn taariikh dheer oo koob adduun ah, aan lahayn xidigihii dunida maalin kasta ka hadli jiray, aan lahayn koobab waaweyn oo armaajada u yaala, laakiinse lahayd hal shay oo aan lacag lagu iibsan karin, taasoo ah geesinimo. Geesinimadu ayaana ah inaad wajahdo kuwa ay dunida ugu yeerto halyeeyada. Safarkoodu ma ahayn mid sahlan. Waxay la kulmeen Uruguay, qaran laba jeer qaaday koobka adduunka. Waxay la kulmeen Spain, koox dunida bartay waxaa loola jeeda kubadda lagu maamulo maskax iyo farsamo. Ugu dambeyntii waxay ka hor yimaadeen Argentina, kooxda difaacanaysa sharafta horyaalnimada adduunka. Laakiinse waxa la yaabka leh ayaa ahaa midkood ma awoodin in Cape Verde uu ku jebiyey 90-ka daqiiqo ee caadiga ah. Uruguay way dhibtootay, Spain way dhibtootay, xitaa Argentina waxay ku qasbanaatay inay ciyaarta gaarsiisa waqtiga dheeri ah si ay ugu gudubto caqabadahan adag. Natiijadana waxay noqotay 3-2. Dabcan Cape Verde way hartay, laakiinse intaysan ka harin tartanka waxay ku qasabtay Argentina inay u ciyaarto sidii horyaal dhab ah oo cadaadis saaran yahay. Waxay ku qasbeen inay difaacato hoggaankeeda, waxay ku qasbeen inay il kasta ku eegto saacadda, waxay ku qasbeen inay dareento in hal qalad oo keliya uu burburin karo dhammaan riyadooda. Daqiiqado badan Argentina uma ekaan kooxda la taaban karin ee dunida ka baqaysay. Waxay u ekaatay koox fahamtay in ciyaarta halis ay ku jirto, waana halka ay ka bilaabato qiimaha dhabta ah ee Cape Verde. Sababtoo ah kubadda cagta mar walba kuma cabirno koobabka aad kor u qaado. Marka qaar waxaa lagu cabiraa kooxda aad ku khasabtay inay bixiso wax ka badan intii ay qorshaysay. Waxaa lagu cabiraa geesinimada aad ku wajahdo kuwa kaa magac weyn. Waxaa lagu cabiraa ixtiraamka aad kasbato xitaa marka aadan guulaysan. Cape Verde ma aysan qaadin koobka adduunka, laakiinse waxay qaaday wax ay kooxo badan oo koobab ku guulaystay xitaa marka qaar ay waayaan, waana ixtiraamka dunida kubadda cagta. Waayo taariikhda ma xasuusata keliya kuwii koobabka kor u qaaday, waxay sidoo kaleenta xasuusataa kooxihii geesinimadu u lahaa inay quwadaha waaweyn tusaan in magaca weyn keliya uusan ciyaarta ku badin.